Odayaal, xaqiiqdii waxaa weeye tan iyo markii ay jabhadda la yirahdo Taxriir Sham ay la wareegeen Suuriya, waxay xoogga ay saareen xabsiyada, waayo dad badan oo waxaa jira kumanaan gaarayo oo xabsiyadaasi ku dulmana. Xabsiyo fara badan ba mataqaanaa ayaa dadkii ayaa laga sii daayay, laakiin xabsiga Sidnaaye oo dadka ay aad ula yaaban yihiin waxa ka socdo, iyo xabsiyo kale oo ilaa iyo hadda ay jiraan dad iyagana mataqaanaa kumanaan gaarayo oo ilaa iyo hadda aan geeri nolol midna lagu helin, oo xabsiyadaas xataa aan la garanayn meel ay ku yaalaan. Xabsiga Sadnaya oo kale haddaan tusaale usoo qaadano, xabsiga Sadnaya mid ka mide dhowr saddex qeyb waxaa qeyb ka mide yaa ilaa iyo hadda waxaa lala yahay iridda laga geli lahaa, dadkiina mataqaana gudahay ku jiraan dadka. Marka ninkan waxyaalo fara badan mataqaana yuu samaystay. Mashiimo wuxuu sameeyey dadka shiidayo, mashiimo dadka shiidayo yuu samaystay. Dhulka hoostiisa oo dadka intii lagu xiro weli meel aada u fog, haddana aan oxygen fiican aan lahayn, hal qol oo lagu talagalay in lagu xiro hal qof oo 50 qof lagu xirayo. Musqushii aad geli lahayd iyo waxaa isku meel noqonaya qolkii adiga aad ku jirta. Xabsigan Sadnaya wuxuu noqday xabsiyada dunida ugu ciqaabta badnaa. Dadkii ku jiray ilaa iyo 150 qof baa hadda lasoo badbaadiyey, 150,000 oo qof iyo xabsiga laga sii daayey. Dadki intooda badan way waalan yihiin, qof iska qayrinaya, qof mataqaana aan hadlaynin, qof curyaan ah. Dadkii waxaa weye markaad aragto waad moraal dilaacaysa xaqiiqdii. Habeennimadii xalay kama seexan, xabsiga Sadnaayan la socday xaaladiisa, meesha uu marayo, wuxuu dhanba murugo iyo calool xumo ayaa ku dilaysa. Waxa saa u gelayo waa niman yar oo shiica oo argagixiso ah. Waxa saa u gelaya, dadkay saa u gelayaan waa dad sunniyiin ah, dad sunniyiina ay saa u gelayaan. Nimankan shiicada ah waa argagixiso wey. Caalamkana hadduu ogaaday, awal ma ogeyn. Awal sunniyiinta lalahaa waa argagixiso, waa kan la ceersanayay, laakiin fidmada ugu daran ee jawaasiista reer galbeedkana u shaqeeyo inay yihiin way caddaatay hadda, waa la ogaaday. Ummaddaas intaa la eg dhibaatada la gaarsiinayay wax khayru caadi buu ahaa. Xabsiyadan iyo qaabkay u yaalaan markaad aragto waad yaabaysaa. Dadkii waxaa weye dhulkaa la iska garaaci oo laiska qodi oo laleeyahay bal lacalla amii un laga helaa. Meydad baa loo tegay iska daadsan meel yaala. Dadka qaar waxay sheegeen dhowr iyo toban dhowr afartan dhowr daqiiqa kadib in daldalaad ay ku xukunaayeen, xarkii xitaa lagu daldali lahaa mata meeshay yaalaan wuxuu dhanba. Marka nidaamkii meesha ka jiray ee meesha laga tuuray, ciqaabtii uu dadka u marinayay wax caadiya ma ahayn. Sidoo kale marka xabsiyadan iyaga ah waa magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah. Dadka reer Suuriya oo dhan ba waxaa la rabay in halkaa la geliyaba, magaalo dhan oo dhulka hoostiisa ah oo dadka lagu leynayo, magaalo dhan oo yar waxaa jirtay draiska muxuu ahaa laga dhoofiyo oo uu lahaa mataqaanaaye ninka hadda la dhashay Bashaar walaalkii, Bashaar al Asadkan walaalkii uu lahaa manduuriyaha, iyadoo kii la galay gurigii luqluqyada iyo dhulka hoostiisa iyo waxa yaala meesha waad yaabaysaa. Isaga laftiisa waa kii madaxtooyada hoosteeda ka samaystay guryo dhan oo magaalo magaalo ka hooseysay intuu samaystay, iyo hirdihii laga bixi lahaa iyo meeshu ku fakalan lahaa iyo wixii oo dhanba. Wuu ogaa inuu yahay mujrim weyn oo hagaadha hagaadhe maalin un la qaban doono, sidaa ku dhacday hadda. Marka wuu samaystay goobihii uu ku baxsan lahaa iyo wixii oo dhanba. Marka ninkaas Ilaahay baa kasoo gaaray dadka reer Suuriya. Muddo dheer bay mataan asigii aabihii ay dhibaateynayeen. Dhibaato waxay u geysteen weliba aan laga soo waaqsan karin.
Xabsigan taariikhda wuxuu ka galay xabsiyada ugu xun dunida yuu ka galay, xabsiyada ugu xun dunida yuu qayb ka galay. Hadda waxaa la adeegsanayaa eeyadii iyo wixii oo dhan ba mataqaana ayaa la adeegsanayaa oo bal say u raadiyaan urta dadka ku jira meelaha hoose. Kumanaan kun baa jira iyaga laftooda oo saasoo kale mataqaana dhulka hoosta ku jiro aanan la garanaynin meel ay tahay, lama garanayo. Raadinta baa lagu jiraa, baadigoob baa lagu jiraa. Meeshaas waxaa ka dhacda qiyaamo xaqiiqdii. Dadka qaarkood markii xabsiyadii caadiga laga soo fasaxay way yaabanaayeen, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, gacmahay taagayaan, maxaa dhacay bay kuleeyihin. Waxay moodayaan in nidaamkii meesha weli uu joogo ilaa loo sheego oo la yiraahdo nidaamkii waa yaa la riday. Markaasay sujuudayaan oo ay ooynayaan, sujuud shukri ay la dhacayeen. Xabsiyadaas markaad muuqaala laga diyaariyey aada daawato, niman Suuriyaan oo youtubera ah oo meesha joogo, kuwa Aljazeera way yaryihiin, iyo aada uga diyaariya oo xabsiga kor joogaba aan ka teginba, xabsiga Sidnaaya ilaa hadda kor joogo oo maanta dhan life kaga soo jiro soo gudbinaya. Calool xuma ku dilaysa dadka laga soo badbaadinayo, dhibka meesha ka jiray, waxa dadka la marinayay markaad aragto, xaqiiqda waxaa weeye calool xumaa u dhimanaysaa. Nidaamkaas saasoo ay tahay waxa uu sameynayay caalamka raalli ba uga ahaa, way ku daawanayeen, dad baa ku caawinayay. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa jira xuquuqul insaan yaa jira, xuquuqda aadamaha jira, waa in dadka la xaq dhooro. Maxaa la xaq dhoori dadkan la baabi'iyey ee dhulka hoostiisa ku jira ee intaa dhibaato loo geystay ee hadda aad arkaysaan? Dadka miyaysan aadame ahayn iyagu? Ma aha aadame, ma aha, way ka baxeen xadkii. Dadka qaar hadda xabsi laga soo badbaadiyey xataa xadkii aadamaha way ka tageen, bahal baad moodaa, ma hadlayaan, waa dad mataqan jajaban, waa dad si kale u eg, iyaga dhan aad la yaabayso dhibka ka muuqdo. Waxaa weeye maskaxiyan dadkii mataqana way baaba'een, jismiyan way baaba'een, meel u roon male. Nidaamkaas Ilahay kulle waa dhaafiyey, ciqaabtana insha Allah maalinka qiyaamaha yuu mari doonaa. Dunida laguma ciqaabin, laakiin in lagu ciqaabo wiilkaas Bashaar way fiicnaan lahayd, laakiin ma uusan marin, laakiin insha Allah wuu mari doonaa, saasaan rajeyn doonaa. Marka muuqaalkan sidaasaa mataqan jecla si aan kusoo gudbiyo. Haddii uu daawasho badan helo waa sii wadeennaa muuqaalada xagga ku saabsan oo insha Allah aan soo gudbin doono. Waa mahadsantihiin.